Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo duleedkeeda waxaa bilihii ugu dambeeyey soo gaaray dad kala duwan, kuwaa oo ka soo cararay abaarta saameynta ku yeelatay, iyadoo qaar ka mid a dadkan soo gaaray magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Qaar ka mid a dadkaas oo ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen meelahay kasoo barakaceen iyo dhibaatooyinka ku haysta deegaanada ay ku nool yihiin.
Dad barakaca waayin oo xoolo leeyahay, xoolihii waa ka dhammaadeen, qofba meelay xoolihii uga dhammaadeen, meeshaanay miciin soo mudeen ay iskugu sii yimaadeen. Ilaahygii weynaayo subxaana watacaala wax laga helaa, ilaahygii weynay meeshaanay iskugu yimaadeen. Alla waxa siiyo, qofba meelayna ummadda ka soo barakacday. Hoyna hadda ma haystaan, xoolo kalena ma haystaan. Ilaahygii weynay wax ka sugaan, hoy ma lahan dadkan, xoolo ma lahan, hoy ku hoydaan ma lahan, wax leef kale looma keenin. Ilaa masaa'il qaaraa ka yimid Etoobiya, qaar wuxuu ka yimid ilaa meesha la yidhaahdo hees, qaaraa ka yimid, qaar wuxuu ka yimid ilaa mataqaanaa Caliganey, qaar wuxuu ka yimid shabe webigan ilaa Bacaad, qaar wuxuu ka yimid allah hadduu ku mahayo afarta geesoo Hiiraani ka kala yimaadeen.
Wato waxaa la yidhi ilaahayna waa la baryaa, addimahaagana waa lagu ordaa intaad nuuxsan karto. Dadkan dad soo barakacay waaye, abaartiiya cuntay xoolihii, reer baadiyow ahaay. Wuxuu maceen muday meesha ama dawladdu ka dhow tahay ama haddii dadweynuhu ka dhow yahay ama hay-adaha iyo joogaan dadka gargaarka fidiya oo soo aaday magaaladii meeluu ka dega ma yaqaan, saa guriba kuma leh, geedahanuu waabtay. Dadkaas dantu keentay waa dadkan nin aqoon ku orda iyo nin muslim dayn ka qaata iyo dadku sidaasuu ku nool yahay. Dadkaas soo barakacay waayo ka yimi miyiga, xoolihii abaarihii cunay, haddana meeshaa isugu yimid.
Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin caafimaad iyo waxbarasho.
Wixii Ilaahay ugu soo dhiiba u baahanaa, baad iyo biyo waa u baahana, makaan la galaan u baahana, haddii Alla diin waxna baraan u baahana, haddii iskool wax noo dhigaan u baahana, waxbarashoo dhan aan u baahana, caafimaad aha iskoolku wax kastoo leeyahay, waxbarasho waa u baahana, diin iyo waxbarasho wax kasta waa u baahana. Meeshaanaan dhoobannahay, marka wixii Ilaahay noogu soo kiin dhiibay noo keena, waa idka sugaynaa. Agoonta ku maaraystaa, mid soo cararay oo meelahan dadka ehelkaa ku dhex cararay, mid meel wax laga dhisdhisaa ku cararay. Hay-adaha gobolka guud ahaan waxay Ilaahay noogu soo dhiibay aan ka codsanayna.
Qaar ka mid a dadkan oo ahaa xoolo dhaqato ayaa waxay baaq u jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Biyo-la'aanta ka jirta deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa saameyn ku yeelatay dad badan oo xoolo dhaqato ahaa, qaarkoodna waxay soo galeen magaalooyinka si ay u helaan biyo, inkastoo webiga Shabeelle uu aada u biyo yareeyey. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.